Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo booqatay magaalada Garowe ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku faahfaahisay arrimaha ay kala hadashay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ay kulan la yeelatay. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa safarka ku wehelinaya wakiilka gaarka ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo wakiilka howlgalka gaarka ee IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Ibraahim Maxamed Cabdi. Antina ayaa sheegtay in Madaxweyne Deni iyo golihiisa wasiirada ay kala hadleen arrimo maxalli ah iyo kuwo heer qaran ah, iyadoo si gaara diiradda loo saaray doorashooyinka socda, saameynta ay abaartu ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed iyo xoojinta jawaabaha Qaramada Midoobay la xidhiidha. Waxaanu kala hadalnay dardargelinta ah in laga gudbo marxaladda xigta ee doorashooyinka iyo tallaabooyinka loo baahan yahay si taa loo sameeyo. Waxaan soo dhoweynaynaa horumarka ay Puntland ka samaysay dhammaystirka doorashooyinka Golaha Shacabka ka hor wakhtiga kama dambaysta ah ee 15-ka Maarso, ayay tidhi. Ilaa hadda waxay Puntland dooratay 31 ka mid ah 37 kursi oo ay shan ka mid yihiin dumar yihiin. Waxaan bogaadinayaa dadaalada ololeynta firfircoon ee Puntland ka socda ee ku aadan hiigsiga qoondada ugu yaraan 30% ee matalaadda haweenka ee doorashooyinka. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Xogayaha Guud ee u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegay inay muhiim tahay in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka dhammaan kuraasta Golaha Shacabka sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo la xoojinayo fagaaro siyaasadeed oo cid kasta u furan si geedi socodka doorashada loogu soo afmeero wakhtigii lagu heshiiyey.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.